Iyo halyeyga Cabdi Bile Cabdi oo run ahaantii intii xulka kubadda cagta ee SSC Khaatumo la diyaarinayey, isaga iyo qurbajoogta kale ay naga caawiyeen in aanu dib u dayactirno garoonka kubadda cagta oo maamulka SNM ay xilligii dagaalada burbur badan u geystay. Oo ay tahay bishii koowaad 9-keedii, waxaan halka ku qabanaa shir jaraa'id oo ka soo baxaya xafiiska xidhiirka kubadda cagta SSC Khaatumo ee guud, kaasoo aan ku shaacinayno tartanka kooxaha heerka koowaad oo aan ugu magac darnay Kacdoonka Buluuga, oo aanu ka furi doonno maalinta Jimcaha garoonka kubadda cagta ee caasimadda deegaanka SSC Khaatumo. Tartankaas oo ay ku tartami doonaan kooxaha heerka koowaad oo ah koob selection ah ugu talagalnay dib u soo nooleynta kubadda cagta. Qorshaha xidhiirka kubadda cagta SSC Khaatumo ayaa ah in deegaan kasta aanu gaadhsiino kubadda cagta, oo ay ugu horeyso caasimadda deegaanka SSC Khaatumo oo aanu ka furi doono tartanka heerka koowaad. Waxaa kaloo noo qorshaysan in aanu dhowaan magacowno guddoomiyaasha xidhiidhada gobolada SSC Khaatumo, oo aanu dhowaan magacaabi doono si deegaanka SSC Khaatumo oo dhan loo gaadhsiiyo kubadda cagta. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu dhowaan magacowno guddida anshaxa iyo dacwadaha ee xidhiidhka kubadda cagta SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan oo qorshaha xidhiidhka kubadda cagta ku jira in aanu magacowno guddida anshablinka iyo sharciyada, guddida ambiilka iyo sharciyada oo iyaguna shaqadooda qabsan doona. Waxaan rajaynaynaa dhammaan deegaanka SSC oo dhan inaanu gaadhsiino horumarinta kubadda cagta, maadaama laga soo baxay xilli dagaalo dhallinyaradu saameyn weyn ku yeelatay, oo aanu rabno inaanu kaga hortagno balwadaha, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la halmaamo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qurbajoogta deegaanada SSC Khaatumo oo ugu horeeya halyeyga Cabdi Bile Cabdi, oo run ahaantii intii xulka kubadda cagta ee SSC Khaatumo la diyaarinayey, isaga iyo qurbajoogta kale ay naga caawiyeen in aanu dib u dayactirno garoonka kubadda cagta oo maamulka SNM ay xilligii dagaalada burbur badan u geysteen. Waxaan rajaynayaa inaanu qorshayaasha xidhiidhka kubadda cagta aanu gaadhsiino dhammaan deegaanka SSC oo dhan, guddidaas iyo guddoomiyaasha xidhiidhada goboladan aan dhowaan magacowno. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa in aad ka dhalinyaro ahaan waan u hambalyaynayaa in ay heli doonaan garoonkoodii oo u diyaarsan loona hagaajiyey. Waxaan kaloo rajaynaynaa phase-kii koowaad ee garoonka oo aanu dhammaystirnay in iyadana maamulku uu xadhigga ka jari doono dowladda SSC Khaatumo. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa dhalinyarada deegaanka ee kubadda cagta oo helay garoonkoodii loo dayactiray. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdana in carpet cusub la dhigi doono, taas oo aanu iska kaashanayno maamulka iyo qurbajoogta deegaanka. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, oo run ahaantii markasta ahmiyad gaara siiya dhalinyarada deegaanka sidii ay kor usoo loogu qaadi lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo oo aanan la'aantiin waxba noo qabsoomeen wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, oo dhallinyaradii ciyaaruhuna ay hoos tagaan, oo mas-uuliyaddiisa guud ay tahay in uu nala shaqeeyey, uu si hagar la'aanana noogu hagarbaxay muddadii aanu diyaarinaynay xulka. Sidoo kalena lafdhabar u ahaa in garoonka kubadda cagta oo baaba'ay dib loo soo abuuro, maantana loogu ciyaaro. Wasiir Yuusuf Salebaan Sancad isna waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ismaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Cabdiraxmaan Axmed Master Cadceed, oo ah nin dhallinyaro firfircoon, isaguna in badan nala shaqeeyey. Ka wasaarad ahaan, wasaaraddu waxay noo qaabilsan tahay political, wixii siyaasada iyo wixii dhaqaalaha ee tartamada lagu qabanay. Xidhiirka kubadda cagtu waa laan madax bannaan, waa hay'ad madax bannaan oo laga rabo sharciyadda kubadda cagta inay ku dhaqdo deegaanka SSC oo dhan. Warbaahinta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.